Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Barnaamijkeennan caawa wuxuu ku salaysan yahay, haddii Eebba ogolaado, deegaanka Fiqifuliye iyo muranka ballaaran ee hadheeyey kooxaha huwanta ah iyo waxyaabaha ka dhex socda deegaanka Fiqifuliye. Waxaa barnaamijkeenna qayb ka ah oo kale iyana, haddii Eebba ogolaado, magaalada Ceerigaabo xaaladaheedii, tallaabooyinkii xaggay isu bedeleen kadib 24kii saac ee bandowgaha ee wakhtiga dheer ee labada duhurnimo wixii ka dambeeyey ka bilaabmayey, xaaladisee noqotay, barnaamijkaasu siduuse uga dhaqan galay magaalada Ceerigaabo dhexdeeda, maxay la kulmeen ciidamada laftooda ilaa labada duhurnimo oo habeenkii oo dhan leh iyo gelinka dambe maalintii qayba ilaa xilliga xilligiisa laga gaarayo, maxay ciidamadaas la kulmeen dhib iyo dheefba. Waa barnaamijkeena isku dul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Iyana waxaa qayb ka ah oo kale ciidamadii deegaanka Jiidali tegey ee SSB, waa isla magaalada Ceerigaabo markaa, iyana waa maxay arrimaha ka soo yeedha? Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar. War muuqaalka leegta ku hubso, ku hubso leegta muuqaalka, jaranka odagana subscribe-ka hoosta uga xad ama ha u xadina, si badheera ugu dhufadee. Waa yahay, waxaana Ilka Case halkaad igala socotaana waa isla jiraa Ilka Case, warbaahinta madaxa bannaan. Aan is xasuusinno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu ku sallino mar walba, uu carabkeenna ku badnaado, cabsida Ilaahayna qalbigeenna ay ku jirto, aynu mar walba isxasuusino. Waa yahay, deegaanka Fiqifuliye waxaynu ogey nin kooxaha huwantaa arrimihii Ceergaabo aawadeed ay halkaa ugu sugnaayeen oo joogeen, iyagoo meelo kala duwan isaga yimi, iyagoo isugu jira saddex qaybood. Saddexda qaybood waa maxay? Meel la yidhaahdo Dibjiro, oo waa kuwa fooda dhaadheer ee qamriga cabbaad aragtee ee fooda yuuyuuban. Wax la yidhaahdo dumar aan xishoon, oo iyana kuwa la nooca. Wax kuwa qayb odayaal iska dhigto oo se ah tuug qurbaha ku daalimowday, oo alaaba marka bishu soo dhowaatay kabaabiga bisha la yimaado meel uun docodoceeya, oo kuwan foodale iyo walasaqooyinkan ku adeegta. Haddaba waxaa isla meesha yimi odayaashii rasmigahaa ee ama beelaha Dhulbahantee Warsangeli xagga huwanta ahaa, ee odayaasha caadiga wax matali jiree, ama kuwan meel u diri jiray, ama kuwan adigu gacanta ku hayay. Iyaga iyo kuwa ayaa haddaba muran ballaaran dhex mara. Oo muxuu ku dhex marayaa? Arrimaha Ceergaabo aawadeed. Ilaa nin weyni waa yaqaanaa sida wax noqonayaane, arrimaha Ceergaabo ina xaalad laga dabaalan karo aanay hayn ayaa loo sheegay dadka meesha orordayay. Waxaa la yidhi hadda maaha, mana awoodno, mana awoodi karno. Dabeedna waxay la dagaalameen kuwan odayaashii. Odayaashii isla qayb baa raacday walasaqooyinkii iyo kuwii fooda dheeraha. Haddana xaggan adigu meeshii Fiqifuliyaha waxay noqota goroyo la hubsayo, hayad bay noqota. Cergaabaa hadda la gelaya, jas la gelaya, qaar baa loo dira, bartankay ku jiraan, waxaas waa soo gureen. Haa, laallo waa marka caqliga rasmigaa ee saliimka alla isugu yimaado weeye ayaa xaaladdu marna futo jiir gashaa, marna ay ka soo degtaa oo meel caadiya timaadaa. Marka qaybo kaloo rag kaloo militariga ama Soomaaliya ha aado militariya serious ah oo huwanta ku dhex jira baa jira, oo iyagu odayaasha la dhinaca, oo arrimahanu inaanay sinaba u soconayn mar walba iyagu la taagan, waana kuwa kalsoonida odayaasha gelinayee, macnihii odayaasha iyagoo caqligooda wax ka cabiraya inaan arrintan arrin laga dabaalan karaa aanay hayn. Haddana waa kuwa irbada labaad ee kusii dhacsaa. Laalo ninku markuu military yahay wuxuu yaqaanaa guuldarrada iyo guushu intay isu jiraa, isagoo aan dagaalamin buu yaqaanaa qofka militariga ee khibradda militariga leh. Haddaba waa saasaan ku yidhi, maaha ka isku ordaya. Haddaba bal yaa militariya u kala warramaa toddoba tuug oo Dhulbahantaa oo toddoba daasadood helay, oo marba kamarad la taagan, oo xagga u yaryay, oo mar xagga u yaryay, oo mar kule Hargeysaan ula qabsanayna iyagoo jooga shanta maylka. Hadda shidaalay kusoo gaaraanba ma hayo, hoosta ka garo. Alaa xaasil, arrimaha Ceerigaabo, magaalada deegaanka Fiqifuliye ee kooxaha huwanta budhiga u ahaa, halka nimankan wax laga soo afuufaye laga soo diraya ee ay ahaydna ama ay isugu imaanayeenna, xaaladdaas horta caawa ka taagan waa xaaladda rasmiga ee seriouska ah. Haa, waxyaabaha ka soo kordha iyo sida xaalad noqoto barnaamijkeennan ishaynu ku hayn doonaa haddii Eebba ogolaado. Barnaamijka dambe ayaynu iskula wadaagi doonaa, innagoo aan xaqiiqada Mar raba ka tegeyn, mar raba xaqiiqada inagu aan ka tegeyn. Laba qodob baynaan uga tegeyn. Marka hore dee nin weyn baa wax ninka weyni wuxuu sheegaa waa inay runu badnaadaan, ilaa waa qof sii socde eh. Ta labaad, waxaad ogaataa xisaabta Ilaahay inay dambayso oo xagga dambe taallo, oo waxaanaad tidhi ma waxaad cadaab ku mutaysanayso, dembi ku mutaysanayso, Ilaahay kugula xisaabtamayo, malaa'igtu qalinka kugu qoraysaa oo dembi kugu dhigaso, mise waa waxay sax kugu dhigaso aad ajar iyo xasanaad ka helayso. Haa, marka haddii aad borobagande iyo been war ka dhigto, war noqon maayo, dembi baad shaqaysata. Haddii aad laakiin waxa xaqiiqda ah bulshadaan ogeyn gaarsiiso, waa xaqiiqdii oo halkaasu dembi male, laakiin waxaan umalayaa darajo xagga Ilaahay inaad kaga helayni, laakiin aad dembi la'aan tahay. Dee baa saasaan u malaynaya. Kolley wadaadana way daawanayaan, bal xagga hoose igu sheega. Waa yahay arrintaa. Markaynu intaa kaga nimaadno magaalada Ceerigaabo, waxaynu ogaan isla labada duhurnimo ee maalinimo wixii ka dambeeyay in bedel lagu soo rogay, kadib ay la wareegeen ciidamada RRU-da magaalada gebi ahaan gacanta ay ku qabteen. Badowdaas waa wax shaqeeyay oo dhaqan galay. Maamulka magaalada weli canaan baynu jeedinaynaa. Maamulka magaalada Ceerigaabo, barasaabka, maayirka, maayir xigeenka, barasaab xigeenka, dhammaantood canaan baynu jeedinaynaa. Ay leeyihiin waxaan leenahay shaqada Ceergaabo nooleeya, waar shaqada Ceergaabo nooleeya, shaqada Ceergaabo nooleeya baan leenahay. Intaa markaynu ka nimaadno, ciidamada RRU-du wax dhibaataa kalamay kulmin intii ay howlaha bandowda ku jireen ee magaalada Ceergaabo. Sidoo kale waxaa jiray kooxa huwana oo habeenadii ugu dambeysay magaalada soo galay. Kooxihii xaggay ku dambeeyey? Waa barnaamijkaan rabno, barnaamijkan barnaamijka xiga inaynu kaga soo sheekayno haddii Eebba ogolaado, haddii Eebba ogolaado, oo xaqiiqda baa wax ku dhiman yihiin aynu xaqiiqda raadino, dabeedna aanu xaqiiqda idin wada keenno haddii Eebba ogolaado. Waa yahay, aan maxay gu dhigay? Waxaa jiray kooxo kale oo ciidamada SSB iyo ka tirsan ciidamada la yidhahdo G36 oo gaadhay deegaanka Jiidali muddo hore, oo muddadii shaqaaqadu Ceergaabo iyo halkaa howlahaas ka bilaabmeen ah. Runtii Jiidali ninkii garanaya iyo Ceergaabo ninkii isu garanaya isu garanaya, waa deegaan runtii aad u kala fog. Haa, ciidamadaasu ma dhaqdhaqaaq bay sameeyeen xagga huwanta ah oo meelaha huwantu ka dhow yihiin ayay hore ugu mareen, oo intay Jiidali dhaafeen ayay hore u hujuumeen iyagii. Ma degaankay ku sugnaadeen? Maya, waxay sameeyeen tijaabo toosa oo ay ku sameeyeen kooxaha huwanta ah oo hujuum waxa loo yaqaano. Hujuumku waa marka ninku meesha uu joogo hore uga kaco, waa hujuum baa la yidhaha, hujuum. Allah, haddii aad maqasho military baa galgashay ama gurxamay ama geelamay, waa sidan oo kale. Kooxahaas iyagoo jooga 35 kilomitir oo Ceergaabo ka horeeya oo ay samaysteen qaab system military ah oo qurux badan oo aan runtii u qushuucay. Qof kastoo militariga wax ka garanayaan marka arrimahan oo kale arko oo aad ugu farxayo, ayaa waxay ka sameeyeen 35 kilomitir oo Ceergaabo ilaa Tujiidali ah, 35 kilomitir oo sida militariga systemkiisu isugu xidhan yahay oo hal meel laga xukumo. Waa ciidamada SSB iyo kuwa G36. Waa yahay, ciidamadaas markay Jiidali tageen ku sugnaayeen 2 casho oo shalay iyo doraad noqonaya, maanta maxay sameeyeen? Maanta waxay sameeyeen hore hore ayaa xagga huwanta u galeen oo deegaano kale oo caana oo anigu haddeer magacoodii iga baxsan yahay oo aan rabin haddii aan magacoodii garanayna ku dambaabo, oo aan laakiin magaalooyin hayne, laakiin balliyadoo kale, jeexyadoo kale waxay u leeyihiin dadka deegaanka ama xoolo dhaqatada ah meelahaas oo kale magacyo caana oo iyagu ay u samaysteen. Haddaad jeexii Khalifa qabay, dooxada Saddex Geed, Fargaba, Dameer Joog, waxaasoo kale, halhaysaha noocaasoo kale ah. Markaa jeexyo caana oo deegaankaa Jiidali ka horeeya oo deegaanada xoola daaqeenka ah ama balliyada biyuhu galaan ee laga cabo ee biyoqabatin kale ayay hore ugu mareen oo xagga huwanta ka xiga. Dabeedna waxay ka samaysteen saldhigyo toosa oo military, orgaan iyo military ayaa ciidanka SSB iyo kuwa G36 isku soconaya. Waxaan leenahay Ilaahay baa idin garab taagan, waxaa idin garab taagan sharaftiinna iyo karaamadiinna. Haddaad G36 tihiin, haddaad tihiin ciidamada SSB, waxa aad u socotaan qiyamkeedu waxa weeye qofka fadhiya ee aan shaqaynayn ee dhaxantu ku dhacayn ee islaantiisii marba kule ee soo yara durug, unsi yar ku rid, xaggaa furaashka inoo dhigo, habayalkan waa ku waxaysanay. Isagu waxa uu ka kaaftoomay, laakiin inuu sharaftan iyo cindigaagan aad sidan ugu raaxaysanayso difaaco ayuu go'aankiisa iyo maskaxdiisa ka keenay. Dabeedna waa kaa dhaxanta Ceergaabo maanta ka dhacasa, waad og tahay, dhaxantii waa bildhaxmeedii ayuu beerka saaray. Waa kaa ka tegey Jiidali tegey, waa kaa ka tegey halkaan kuu sheegaya sii tegey. Mushahar ma leh, xuquuq ma leh, waxa weeye, laakiin wuxuu leeyahay sharaf iyo karaamo iyo ciddi uu ku dhinto oo aanu u ogolayn in cid isagoo kalaa intay ka qaado halkaa ka mariso. Arrintaasuu ku dhimanaya. Waxaan ku leeyahay daawadaadada halkan nala soo gaadhay, muuqaalka leegta inoo saar, taranka wax ka qabo waylka casoo ku leh. Tan iyo kulanti dambe, isma weyno, isma dhaafno. Wuxuu ummadda islaamkaa waxaanu ugu ducaynaynaa, idina aad ugu ducaysaan in Ilaahay dhibka ka saaro, jannata firdowsa geeyo wixii dhintay, wixiina noole dhiman doonana Ilaahay markaynu dhimanno iyana janna firdowsa inagu abaal mariyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin dee bahashu tacab bay u baahanta, tacab bay bahashu u baahanta. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiisa leh. Waxaanu wadaagi doonaa barnaamijyo dambe oo kan ka dambeeya haddii Eebba ogolaado, oo xiisa badan oo ku salaysan xaqiiqada iyo runta. Waxa meesha xaqiiqada iyo runta haddaan la helin waxba suurtagal maaha. Bulubalaa bulubalaa bulu war dembi unbaad shaqaysanaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayna dhammaantiin. Salaamullahi.